Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa deegaano ka tirsan gobolka waxa ay ka bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kale laguna furayo wadooyin ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca amniga ah. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid lagu sugi doono amniga wadada u dhaxaysa xarunta gobolka Gedo iyo xarunta Garbaharey ee degmada Balad Xaawo. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana ciidamo horleh la geeyey degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay howlgallada ka wadaan wadada u dhaxaysa degmooyinka Garbaharey iyo Balad Xaawo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay howlgallo noocan oo kale ay ka wadeen gobolkaasi, taasoo ay horey dowladda federaalk Soomaaliya u sheegtay in gobolkaasi ay amnigiisa kusoo dabaali doonto, isagoona gobolku xuduud la leh wadanka Kenya oo khilaaf ba'ani kala dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.